Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Somaliland oo si adag u weerartay dowladda federaalka Soomaaliya, kana digtay in dalka ay geliso xaalad dagaal. Hadal dhinacyo badan taabanay uu ujeediyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Togdheer oo si adag ugu jawaabay hadalka kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo u muuqanaysa markaan in weerar afka iyadu ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayso in colaado horle cagaha lala galo, waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkayaga waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Somaliland oo markaan laga cabsi qabo in ay isku dhacaan oo gacmaha isula tagaan. Maxay tahay sababta? Waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale xiisada gobolka Salal, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan saaxiib rabnaa inaan idinkula wadaagno wararkayga. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo bir bartayadoo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo jawaab adagna siisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wararka kasoo yeeraya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxa weerar afka ugu qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay haddii ay jooji weyso caqabadaha ama dhibaatooyinka ay ku hayso deegaanada Somaliland, iyadoo dhibaatooyin ama cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hadalka wasiir ku-xigeenka.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa nin runtii qiimo weyn ku leh Somaliland. Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, muddana inaga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar jooga inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaashay ka aqaan. Xamar noomahan jabi karto. Intii Soomaaliya joogaan Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya nabadgelyadiisa. Haddaad joojin weydaan cayda madaxweynaha Somaliland, jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha Soomaalinimadu. Daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa isdhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Waxaan leeyahay Cismaan Abokor Dubbe, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan oo ku jecel. Waannu ogayn markaad maqnayd wixii aad noogu maqnayd. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee u fidiyey cafiska iyo soo dhowaynta. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna aad sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, Oo Raagaceelo leh oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakuma eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo, meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugan jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, idhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiini cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaha buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu? Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi, gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa.
Dalkaagii maan helin oo yaaba heli kara? Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa? Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabaditaalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo xadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee Hargeysaay.